Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa deeq raashina gaadhsiisay 100 qoys oo ah dadkii ku soo barakacay abaaraha ee deegaanada xeebta oo markaasi ku sugan deegaanka Ilinta Bari ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Raashinkan ayaa waxaa soo bixiyey dad muxsiniin ah oo kala jooga waddamada UK, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Wasiir hore Samsam Cabdi Aadan ayaa yadna qayb ka ahayd soo bixinta raashinkani. Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay dadka muxsiniinta ah ee soo bixiyey raashinkani. Waxaa sidoo kale uu u mahadnaqay wasiir hore Samsam Cabdi Aadan oo qayb ka soo bixisay raashinkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasuuli sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo kolley aynu ku qaybin doonno Ilinta Bari raashin haddii la idmaayo 100 qoysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wixii ka soo qayb galay raashinkan oo igu kow tahay Samsam Cabdi Aadan iyo tiimkeeda iyo Foosiya Maxamed Xasan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadaal badan baa samayseen. Raashinkaa maanta iyagaa keenay, haddii la idmaayo timirta iyo caanaha iyagaa maanta keenay. Samsam aad ba uga shaqaysay eriyadan. Samsam waxaan leenahay Ilaahay khayra ku seefiya, khayra ku liibaano. Waxaan u mahadnaqaynaa muxsiniin fara badan oo hablaha Alcayn ay ka mid yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqaynaa inamada Ingiriiska jooga dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Saleebaan iyo dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, iyo Cumar Ibraahim Isxali waan u mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaa sidoo kale uu u mahadnaqay oo ka mid ahaa muxsiniinta wax ka soo bixiyey raashinkani muxsin ku nool magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Waxaan u mahadnaqayaa muxsinka Ilaahay khayra siiye Facal Khayr Dooxa nagala soo xidhiidhay, lacagta noo soo diray. Waxaan leeyahay jazaaha Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Annagoo dhammaan u wada mahadnaqayna, haddana qof qof aan sii xusaynaa. Waxaan leenahay muxsinka magaciisa qariyey ee yidhi haddii alla idmaayo raashinkaa maanta ku soo daray, Ilaahay khayra siiyo wa jazaaka Allah khayr. Dhammaan wixii allaale wixii wax ka soo geystay haddii alla idmaayo barnaamijkaa maanta aan alla ku hayno, haddaanu ka Jimciyadda Raxma nahay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadku ducay u wada baahan yihiin, waan u ducaynaa dadka, aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay qof walba halkaad ka xanuunsanayso ead ka dhibaataysan tahay, Ilaahay isaga qaadir raxmaan ha kaa daweeyo, ha kaa caafiyo. Waan idin wada ducaynaynaa. Waxaanu leenahay raashinkanu bilow awal maaha, aakhir bunu haddii alla idmaayo wuxuu noqon doona, uu socon doonaa insha Allah. Meelo fara badan abaar adag bayna haysa, abaarta Ilaahay naga soo jebiyo. Waxaynu u baahannahay in dadka wax loo geynaya meel ay joogaanba inay haddii alla idmaayo si wanaagsan oo niyad samiya ay ku qaataan baan u baahannahay. Dadkan maanta halkan joogana insha Allah billahi kariim si fiican bay u qaadan doonaan. Mas-uuliyiinta baa iga haysa. Waxaa haddii alla idmo xogeynta Daarasalaam iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqayaa. Raashinkana wuxuu ka kooban yahay saliiddii, caanihii, timirtii, bacdii, bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, intaasuu ka kooban yahay.
Waxaan u mahadnaqanaa muxsiniinta ka soo qayb qaatay 100-kaa qoys in raashin la siiyo, oo ay ugu horrayso samafale wasiir hore Samsam Cabdi Aadan, oo runtii dadkeeda aad ula dareen ah, ka jimciyad ahaanna nala shaqaysa. Sida guddoomiyuhu sheegay, wakhtigaynu ku jirna wakhti abaara ah. Waxaanu bulshada Somaliland aanu ku baraarujinaynaa, fariinta halkan jimciyaddu ay ka diraysa waxa weeyaan in dadkeenna nugul, gaar ahaan kuwa abaaruhu ay saameeyeen, in laga war hayo. Jimciyadduna waxay u taagan tahay mar kasta inay dadka la dareen noqoto.
Axmed Xuseen Cabdilaahi, xogayaha degmada Daarasalaam, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay raashinkani dadka ay abaartu saamaysay la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddan guddida nagala soo qayb gasho, ka mid yahay jiif caaqilku, Caaqil Maxamed Taar, iyo tiimkan Arraxma. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan bartan aanu maanta aan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii muxsiniinta ee soo baxsatay raashinkan. Raashinkan oo raashin dhammaystiran, kolley dhiig joojinun buu noqon doonaa. Dawladduna dee raashinkii kalenu ka dalbannay kolley wuu is soo tari doonaa, oo iyadana jawaab baanu ka sugannaa, waayo intan ma kafayn karayso.
Intan ma kafeyn karayso oo 100 qoys maahee, 1000 qoys in ka badan baa meeshan degan. Waxaan leeyahay dowladdana aynu firfircooni ku hor darno, aynu la soo gaadhna dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa wasiir hore Samsam Cabdi Aadan, iyaduna aad iyo aad nogala soo dee noo soo abaabushay dadkaasi muxsiniinta ah, kuna soo hagaajisay hay'adda Arraxma. Sheekh Cabdallana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo deegaanka in badan buu ka soo shaqeeyey, isaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hay'adda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq 100 qoysa aanu ka guddoonnay. Jisaa Allaahu khayr baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa dadkaa walaalahoodahee maanta abaaruu heleen, deeqdaa ay u keeneen. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdalla, jiif caaqilka, xogayaha degmada, halkan maanta waxaannu ku qaybinaynaa raashinkaas. Kelmaddan u taagana waa mahadcelin. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa wasiir hore Samsam Cabdi Aadan iyo jimciyadda Raxma, gaar ahaan Cabdalla. Wasiir Samsam Cabdi Aadan abaartii markay dhacday deegaanka aad bay uga shaqaysay. Maanta roobka markuu da'ayna waxay deegaankii ay keeneen raashin dhammaystiran.
Wixiina helayba oo naga caawiseen, biyaa nagaga caawiseen, baad baa nagaga caawiseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Hooya, waanu idiin mahadnaqaynaa 100%. Idinkoo caafimaad abaaraha hooyana soo maray ee na haysta hooyo ee na helay waa naga caawiseen hooyo, garabkaana qabateen. 100% baanu hooyo idiin mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, ilinta bari ee waqooyiga gobolka Maroodijeex.